Barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa laba qodob oo uu ka mid yahay Turkiga oo baasaboorkii ama dulkugalkii Soomaaliga ahaa hawada ka saaray, Soomaaliyana afka kaga dhuftay, sheegayna inaan dalkiisa lagu soo geli doonin fiisaha baasaboor Soomaaliga. Sidoo kale waxaan idiin hayaa barnaamij inan Habboon la yidhaahdo oo Isaaqa oo Habar Awal Ciise Muuse ah oo xaalad aada u khatari haysata ee bal marka hore ila dhegeyso.
Waar waayo sideed iyo Sheekh saaca maxay yihiin? Abaay uu ka dhashay, uu ka abuurmay, haddana waa kaas. Maxaad u qabateen abaay? Maxaa u qabateen? Maxaa u qabateen? Maxaa u qabateen? Aniga abaay sanad buu xidhay, uu ku indhabeelo. 2 sano dhow dhow ay ku gaadhaysaa abaay, 2 sano dhow dhow ay ku gaadhaysaa abaay, 2 sano dhow dhow ay ku gaadhaysaa. Ka dambeysay baa abaay la xidhay bili bilaayada abaay macaan ka dambeysay yaa layga xidhay. Haddana saasana cidina annaga iyo saddex hablood uu dhalay mooyaane cid kale aanay xataa intaan noo soo soconayn, aanay walaaladay miiga ay wala joogaanay kala garanayn, ma kala garanayaan aabbahay maanta alku ku xidhay. Xataa walaaladay ma garanayaan, ma garanayaan maanta. Reer weyn asigoo aabbahay kasoo jeeda, waa reerka kasoo jeeda aabbahay. Ma kuu sheegaa?
Waan garanaya.
Ma kuu sheegay reerku aabbahay kasoo jeeda?
Aa, walaal.
Aabbahay waa nin Ciise Muse Aadan Ciise sida.
Aabaheed waa nin Habar Awala, Ciise Muuse Aadan Ciise. Inanta xaaladda aad ku aragtaan maxaa lagu haystaa? Waa lacag yar oo 18,000 oo doolara. Deyn buu xidhan yahay, jeelkana wuu ku indhabeelay. Sheekada intaanan gelin, barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, welibana la wadaag asxaabtaada si uu muuqaalkani cid badan u gaadho, inantaana loo caawiyo. Aan ku horeeyay intaanan barnaamijka inantan gelin, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dowladdii Turkiga ayaa baasaboorkii yaraa ee caatada ahaa ee Soomaaliya ay lahayd u diiday in dalkeeda lagu soo galo. Waxaanu ku daray blacklistiga waxaa la yidhaahdo. Turkiga waad ogeydeen nimankii Soomaaliya halkiisla joogeen, safaarad buu ku lahaa, dhakhtarka isagaa maamulaa, waxa la yidhaahdo ciidamuu tababaraa, waxa uu ka mid yahay airportkoogu haystaa, dekedu haystaa, wax kaste. Maalin dhaweyd waxay ugu dareen dhammaan dhaqaalihii ay lahaayeen badda, waxayna yidhaahdeen 30% qaado wax alle iyo waxa badda ku jira, dahab, xoolo, shidaal, hadday tahay kalluun, casaanyo, lu'lu, iyadoo khayraadka badda welibana waxay leeyihin weliba waa ilaa iyo Saylac, waa inta wixii khariidadii sabanka Soomaaliya iyo Somaliland oo dhan. Hadda dee say iyagu rabaan ee dee aan suurtagalka ahayn. Waxay leeyihin markaa si aanay arrimahaasi ayna Ethiopia noo u gelin oona Somaliland aanay heshiiskaa loo gelin, waa in Turkiya adu wax walba qaado, nimankaasuna kala badbaadiyo. Itoobiyana waad ogtihiin wax ka dhexeeya in ay rabto ganacsi, heshiis, nidaam, iyadna ay bedda gaadho ictiraaf Somaliland. Waxaasoo dhan waxay isku waafaqeen Somaliland si aanay faa'iido u gaadhin Turki wax kasta aan siino. Turki iyagoo ay saa siiyey, haddaba dowladda Turkiga waayo dowladda Turkiga la yidhaahdaa horta danaheyga waxaan hayn ma fushato. Wadan weli intay nabadaysay, ay awood ka keentay, oy nidaamisay, oy dowladdu samaysay, oy nafta u hurtayna lama hayo. Libiya ilaa maanta uraraysaa, Suuriya waad aragtaa, Yaman hore isugu dayeen, iyadiibaa jasiiradeedii Greega aan guul ka gaadhin. Marka waxay maalin walba rabtaa meel ay kusoo bandhigto diyaaradahayga droniska, hubkooda, si uu caalamku u iibsado, daawooyinkooga, iyaga oo ma aragtay meelaha dagaaladu ka dhaco dawooyinka iyo waxyaabaha geeya. Dabeedna adduunku marka waxaa la arkaa la iibsadaa. Diyaaradooda Bayraktar ee droniska marka loo eego waxay kusoo shaacbaxeen Suuriya iyo Liibiya iyo waxaas. Markii dambe aad baa looga iibsaday. Maantana Soomaaliya markay leeyihiin argixisa idinkala dagaalamanayo, waxaasi waa barnaamijkii lamida bale iska daa, wax cid la xisaabtantaa ma jirto. Hadday tahay dawooyinkay keenaan, dhakhaatiirtooda xataa ma yihiin dhakhaatiir uun khibrad ku qaadato oo practical ku samaysay dadkooga? Ma lahayaa dhakhaatiirtan la keenay profilekooga iyo waxa ay yihiin? Waa maya. Tijaabada hubka iyo waxyaabahaasi, maadaama oo layidhi dowladda difaaco cidaad doontaan, meesha yidhaahdaan Arsenal baa ku jirtaba way isaga dhuftaan. Khayraadka badda waad ogtihiin, waxaas oo dhan cid la xisaabtantaa ma jirto. Dekeda, airportka, caafimaadka, hubka, wuxuu doono ayuu sameeyay. Maantana waxa lagu yidhi kaalay ummad maad aragtay dowlad ummad kala leedahay iska wada aaminta. War Erdogan ma amiirulmuminiin baa, ma Cumar bin Khadaab baa yaa yidhi Erdogan?
Yani waan garan lahay siday ugu saliyaan nimanka reer Soomaaliya. Maanta baasaboorkoogii yar afku kaga dhuftay. Sidoo kale dowladdii Sacuudiga iyaduna hore cimradii afkay ugaga soo dhufatay. Dee waxaasoo dhan waad aragtaan. Markaa nimankii baddii wadiga arka, bad uma noola, cir uma noolo, cirkii waataa blacklist lagu daray, xaaladoodii sabaday ku baalaysan tahay. Meeshii la yidhaahdo dhulkii waad aragtaa siday ka dhigeen. Waad aragtaa diintii xataa siday ka dhigeen oo waataa balaayiyi argixisiyo waxbaas. Waa violent state oo Ilaahay Somaliland yacni bura kugu taal weeyi oo xaaladeeda Ilaahay ka furfuro dadka reer Somaliland. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan ka hadlo inantan Habboon baa laydhaa. Inantaa waad arkayseen sidii u ooyeysay, u calaacalasay, dhibaatada haysataa. Live bay soo gashay meesha la yidhaahdo TikTok. Waxay ka hadlaysaa markaa inantaasi aabaheed baa waxaa loo haystaa deyn lacaga oo $18,000 ah. Waxay u xidhnayd muddo, sida ay sheegayso, 2 sano ku dhow. Waxay tiri aabahay wuu ku indhabeelay intaasi xaaladda. Inantaasi si ay waxay walaala yihiin, sida ay sheegtay, saddex hablood weeyi. Sidoo kale waxay walaalayihiin nimo kale oo reer miyiya oo aan iyagu garanaynba xataa jeelku xaggu ka xigo, magaalo meel loo maro si wax loo qabto, dowlad cid inay la xaalaan. Deynku ceeb male, dadku way kala qaataan deymanka, si badan baa loo galaa. Sida hadalka ka muuqata may dhicin, deynkana ma dafirsana oo malaha xoog baa lanagu iyo kan kaliyaan laga qaadin oo qiiq isku qarin ma samaynayaan. Inantaasi markaa deynkaasi ciddii ka bixin lahayd bay doonayaan. Waxay leedahay markaa anigu dee waxaan kasoo jeedaa, sida hadalkeega ka muuqata, waxay leedahay Isaaq baan kasoo jeedaa, sideedan nin ee reer Sheekh Saxaaqee la dhashay yacni bay durasaa. Sidoo kale waxay sheegaysaa in ay Habar Awal tahay, welibana Ciise Muuse Aadan Ciise. Haddaba inantaasi dhibaatooyinka ay soo martay waxaa kamid ah, bay tiri, si koobka caanaha ee aan halkaasi ugu dirayo aabbahay uu helo jaariyad baa noqday, bay tiri. Yani muuqaalkeyga ama hadalkeyga qeybba aad qalbiga ku dhaqaajinaya oo barooranaysaa oo ooyeysaa. Ma soo gudbin karo maadaama emotional aad noqonayso oo qof dad badan oo beer jilicsanna ay jiraan. Laakiin inantaa xaaladdaa ku sugan waxa ay leedahay jaariyad baa noqday, hablo yaroo qayrkaya oo aanay baahi kale yahay maan u noqday si lacagtii jaariyadda waad garanaysaa, 500,000, 400,000, 600, aduu dee waad iska garanaysaa, $60, $70 bay qaadataa. Lacagtaa waxay ku dabartaa aabaheed bay u dirtaa si aabaheed bal koobka caanaha iyo waxyaabaha u yaro helo. Dabcan waxa loo baahan yahay haddaba inantaas in loo gurmado, in laga bixiyo lacagta. Inantaas waxay tiraa numbarkayga dhigi maayo, laakiin ciddii Habar Awal ama Isaaqa ama reer Somaliland inanta caawinaysa aabbahay halku joogay iyo cidda ku haysatay ciddii dinkiiba waan ogeynay. Marka waxaan idin odhan lahaa, waar inantaasi intaanay qolka Daahir Calasow iyo kuwa ka shaqeeya maaragtay mixnada ee reeraha ceebeeya iyo intaanay ninkii sidii inantii hore maalintii hore soo degin ninkii maxay ogaadeen ee caayiye kulahaa Isxaaq isma caawiyaan, inta aanay cadowgaaga gacanta u gelin oo cadowgaaga intuu qaado ka bixin lacagtaasi adigana kugu garaacin. War waa inan hantidaa hadday haysato may soo fadhiisateen social media, iyadaa iska bixin lahayd. Hadday walaaladeed haystaanna way ka bixin lahaayeen. Inta badanna magaha iyo waxyaabahaasi deynka aadis layskagama bixiyo, laakiin dhiigga ayuu tolkuna inta badan ku halaysan yahay. Laakiin deynka iyo waxyaabahaas way dhibeen, u malayn maayo inay tolku had iyo jeer iska bixiyaan. Arrimahaasi ninkaasi culayska haysta horta Ilaahay ka dulqaado. Waar markaa waxaan leeyahay hal nin baa bixin karaa, laba qof baa bixin karaa, dadka qurbaha jooga ee reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq baa bixin karaa, ganacsatadaa bixin karta. Waan ogahay oo Ilaahay uma waayin reer Sheekh Isxaaq xoola iyo lacagba. Inantaas intaanay cadowga u gacan gelin oo berri lagugu caayin oo lagugu garaacin, waar ilmaadeerayaal ha loo gurmado inantaa, deynka ha laga bixiyo, ha lala xidhiidho. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka aada u share gareeya, meel fog gaadhsiiya.